Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, wadi salaamay meel walba dunida dacaladeeda ka joogtaan, qariib barwaaqan idin rajeynayaa. Asxaabay, waxaan idinla wadaagaya khudaarta arkaysaan, khudaar yacni noocyadeedii kala duwanaay oo dhan ah: liintii, muuskii, spinachkii, strawberrygii, passionkii, sow kaaroogii, cambihii, kiifigii. So khudaar aada u tiro badan weeye. So waaba aragtaan bandhiina idin macalina. So summer markay noqoto, maaragta, khudaartaas oo dhan intaan soo jarjaro ayaan bacaha baakadaha yarar ku jira arkaysan baan ku guraa. So fridgekan gasada markaas si maaragtay mar walba intii loo baahanya loogala soo baxo, loo shiito. So khudaartuna kaa xumaan mayso mar walbana, maaragtay, dee ma jarjari kartid intana khudaar. Haddaad tidhaahdo markasta waan jarjaranaya, waan isku dardaraya, yacni waqti lumis badan weeye. So waqti aada u badan baa kuu save garoobay markaad sidan u samaysato ee khudaartii oo dhantaa diyaariso, isku dardarto, aad deetana fridgeka gashato. Kadib iyadoo kuu diyaarsan mar walba intaad u baahantahay inaad kala soo baxdo. So wax aada iyo aada u wanaagsan. Koley ani ahaan way anfacday, aada bayna ii naasibtay. Laga yaaba idinkana inay idin anfacdo, insha Allah. Mideeda kale, khudaarta aada bay muhiim u yahay fruitka inaad sharaab ahaan maaragtay ka dhigato oo sharaabada normalka ah maaragta aad iska ilaaliso. Soo caafimaad ahaan, fitamiin ahaan, dee lagama hadli karo, idinku waa ogtihiin. So insha Allah biidnillahi karim, waxaase khudaara soo dhaqaya, waa soo diyaarinaya insha Allah. Waxbayaan hadalka idinku dheeray. Marka insha Allah ila socda. Idinkana waxaan rajeynaya inaad ka faa-iidaan, saasoo kale u diyaarsataan. So insha Allah biidnillahi karim, hadda hore u isticmaali jirteen, sida isugu dardarsan jirteena, dee waaba okay insha Allah. So ila socda insha Allah biidnillahi kariim. Asxaabi, soo aragtaa masaasan kusoo diyaarsaday. Halkaa waa muuskii iyo strawberry baan ku guray. So halka kaaroogii baa igu jira, halkan cananis baa igu jira, halka waa cananis, liin, xagga hoosena cambihii baa ku jira hoos xige. So saa aragta, halka spinachka isna soo dhaqay. So insha Allah biyihina waa kuwaas. So bacaasan kusoo diyaarsan doonaa insha Allah, isla socon. Asxaabay, saa aragtaanba khudaarta saasay igu soo baxday, maasha Allah tabaarakallah. Saasay aan isugu wada daray. Soo saasaan u diyaarsadaa. Qaybtan caagaasaan ku guray, caagan yar isagana qayb baan ku guri doonaa insha Allah. Waa bacayaro kooban, ilaa muus ilaa shay walba. Soo waa khudaartii oo dhammaystiran, aada iyo aada bay hawl fududayn u tahay. Soo bacdaasaad iskala soo baxaysa ood iska shiidanayso. Wallaahi hawl fududaynteeda lagama hadli karo. Soo waqti aada u badan ama time aada u badan ayaa kuu baaqi garoobaya. Marka insha Allah saaragtan baan u diyaarsaday, saasan baan ugu gurayaa fridgeka. Soo summerka aada iyo aad bay sidan u fiican tahay, leano khudaartii lambar way kuu qaboobaysa. Markaad shiidato sharaab aada u qabow buu noqonayaa. Haddana intaasoo geeda isku jira, de mar walba ma aragtay, ma shiidi, ma jarjari kartid. So intii oo dhan khudaara kuu diyaarsan weeye. So insha Allah saa aragtaan bay igu soo baxday. Khudaartana fitamiinkeeda de lagama hadli karo, ay shay fitamiin baad ka heleysaa. Marka insha Allah. Asxaabaysa aragtaan halka waxaa yaala koobab. Koobabka waxaan ku diyaarsan doonaa sharaabkiisa. Halka waa avocado iyo passion iyo muus iyo cananis isku jira. So halkana waxa weeye beetroot. Beetroot vitamin aad u badan buu leeyahay. Passion baa ku jira oo isagana fitamiinkiisa laga hadli karin. Muus baa ku jira, cananis baa ku jira. So waa sharaab cocktail oo aada u badan oo maaragtay aan isku shiiday, dhadhankiisana aan laga hadli karin. So insha Allah ila socda. Haddana koobabkana ku yara habaysanayaa. Number one, hadda waxaan ku shubayaa avocadhihii. Dhowr midab inay ii noqdaan baan doonaya insha Allah.
Soo saa aragtaan bay kusoo baxeen, maasha Allah tabaarakallah. Hadhow qof isaga isku waraaqanaya tubeer buu iskaga ridanaya, laakiin iminka maaragtay kareen ahaan baan saa ugu isticmaalayaa. Soo macaankiisana lagama hadli karo, insha Allah biidnillahi kariim. Soo ila socda, saasaan kusoo dhamaynayay. Asxaabi, hadda saa aragteen bariiskii baan diyaarsanayaa. Soo furfurka arkaysaan buu ii noqday, midabo yarna waa u isticmaalay iyo sibiib, maasha Allah tabaarakallah. Soo sixigii baan hadda ku diyaarinayaa, ila socda. Ugu dambeyntii, asxaabta qaaligaa, saas aragteen bay qadadii iigu soo baxday. Halkan waxaa yaala xabxabkii iyo cinab yar aan isku dikrayn gareeyey. Halkaas saladkii iyo khudaartiisi kale ii yaala. Halkan isagana waxaa yaala xabxabkii qayb kamida, cananiskii iyo liin macaan. Dhinacan kale isagana waxaa ii yaala xabxabkii, cananiskii iyo geedka kale isagana aan ku daray. So halkana saddex fruit oo kala nooca baan dhigta, iyagana sidooda lagu cuni doono, ciyaalka madiibada yar ku guran doonaan, insha Allah biidnillahi kariim. So miiska intaan geynayo waa igu simi weyday. So intan ayay hawl fududaatay in halkan codkaydii ku saaro, ku dhamaystiro, insha Allah. Halkan waxaa ii yaala isagana meesha ka maqnay shignigii, bariiskii sidoo kale halkan ii yaala, isagoo quruxdiisa laga hadli karin. Ugu dambeyntii waxaan idin leeyahay, asxaabta qaaliga ah, videoga xigantaynu dib ugu kulmayno, like, share, subscribe. Asxaabta igu cusubna, asxaabduna igu cusub baan arkay, waa idin soo dhaweynayaa. Qalbi furan, gacmo furan kusoo dhawaadaan idin leeyahay, iyo meel laydinka jecel yahay. Dhiirigelintina waa dhankiina, insha Allah biidnillahi kariim. Ana inaa soo dadaala iga go-an. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.